Salaamantiin dhammaan asxaabtayada meel kasta oo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Waxaan rabaa insha Allah halkan in aan idinku soo gudbiyo maxaad kala socotaa qaraxii lala beegsaday xildhibaanka Kamakunji Yuusuf Xasan iyo raggii ka dambeeyey qaraxaas isaga ah oo hadda in muddo ah mataqaanaa laga joogo. Maxaa soo cusbooneysiiyey arrimahaas baa insha Allah halkan doonayna inaan ku falanqeyno haddii ay baydmo. Balse haddii aad ku cusub channelka, subscribe, like, share intaba inoo saar. Xildhibaanka laga soo doorto Kamakunji ama xaafadda Islii ee Soomaalidu ay degtay dalka Kenya, Nairobi, ayaa waxaa horey loo qarxiyey qarax lagula beegtay magaalada Nairobi, gaar ahaan Jam Street. Qaraxaasi waan geli doonaa faahfaahintiisi uu ahaa, balse hadda xaaladda taagan aan idinka dabageeyey ayaa waxa ay tahay in guddoomiyihii hore ee ismaamulka Nairobi Mike Sonko in uu saaka uu soo qoray Twitterkiisa uu yiri: "Waxaan naqaanaa ana ognahayna dadkii ka dambeeyey qaraxii loola beegsaday Yuusuf Xasan yaan garanaynaa." Weliba uu magac dhabay oo mataqaana uu sheegay laba qof oo mid Soomaali ah iyo nin kale. Marka arrintaasi marka shucuur bay abuurtay, kuna abuurtay dadka xaafadda mataqaanaya ku noola Islii, weliba gaar ahaan xildhibaanka oo isaga mataqaana kulliga waayey oo qeybo badan jirkiisa kamid meesha ayada mataqaana kaga tegay. Xildhibaankii markii waa tegay, waxa uu tegay xaruntii booliska isagoo statement qoranayo oo weliba dalbaday in arrinta iyada ah dadkii ka dambeeyey in muxuu aha Mike Sonko uu caddeeyo uuna sheego, waayo dadkii halka iyada ah ku sugnaa ee ku dhammaaday in ay doonayaan in ay helaan cadaalad iyo dadkoodiba ilaa haddana aan la garanaynin qaraxa isaga ah cidda geysatay aan la ogeyn. Balse Mike Sonko haddii uu og yahay dadka iyaga ah uu sheego. Haddaba qaraxii sideeba ku dhacay? Goormuu dhacay qaraxani? Wuxuu dhacay 2013-kii. Nin kastana mataqaanaa waa og yahay. Waxa uu ka dhacay masaajidka Alhidaaya barxadiisa banaanka ah mataqaana ayuu ka dhacay. Anigi waxaan ahaa habeenka ayada dadkii goobjooga ahaa ee halka iyada ah ku sugnaa mataqaana ayaan ahaa. Maqribkii yuu xildhibaanka nagula soo tukaday masaajidka, isagoo markaa iyada weli ololo doorasho iyada oo lagu jiro, dadkana kala hadlayo in kursigan isaga ah loo codayo isaga, maadaama uu yahay qof Soomaali ah, xuquuqdana usoo dhicinayo dadka muslimiinta intood kulli dhammaantood. Kursigan ayaa inta badan waxaa iska haysan jiray dad aan islaam ahayn, dad aan Soomaali aan ahayn, waxna aan ugu qaban jirin. Marka xildhibaanku wuxuu u ololeynaya marka iyada ah kursigan sidii asaga loo soo dooran lahaa. Habeenkii maqribka dadku la tukaday, weliba waxyaabahan ku xasuusta waxaa ka mid ah in uu yiri qof kasta oo ay intuu goostay aan usoo bixin oo warqadda ku sugta ah haysto inuu ii keenay xafiiskeyga, anigana aan ka shaqay sidii lagu soo saari lahaa. Markii intuu masaajidka sidii ka khudbeeyey, asagii culammadii isku afgarteen, uu soo baxayo banaanka uu soo istaagay, yaa dadkiibaa waxay sameeyeen marka inay waraaqa ay u dhiibaan oo arrimaha aya mataqana ku saabsan ID-gooda. Waraaqii intii lagu mashquulsanaa waa marka loo soo garaangariyey banka xildhibaanku uu ku dhaawacmay, dad badan oon garanaynana ay ku dhammaadeen. Dadka halka ayada ku naf waayey dadku way kala saameyn badnaayeen. Dad hadda naafo ah waa jiraan, laakiin dadka ku naf waayey marka iyada ah waxaa ka mid ahaa laba wiil oo qaariul qur'aan ahaa, aada xufaad u ahaa, masaajidka laga yaqaanay, oo weliba isku hooyo isku aaba ahaa, mid 13 sano jira iyo mid 12 sano jira yaa mataqaana yaa ka mid ahaa. Mid ka mid ah wiilasha intay ka tuurtay bambada meesha ayada ah yaa waxay ku riday undergroundka hoose ee masaajidka Alhidaaya yuu ku dhacay. Halkaasi mataqana maskaxda yaa wax ka gaaray oo ka dilaacay. Wiilka kalena xildhibaanku ayuu gacanta haystay, isagana mataqaana caloosha ayaa firir yaa ka galeen. 3 bir kadib isagana wuu dhintay. Inanka horena halka iyada ah yuu ku naf waayey. Weliba kaaga daran oo inamada marka iyada ah iyo qur-aanka mataqaana yay dhameeyeen, waxay lahayn mustaqbal ifayo, reer dhan bay hormuud mataqaana yay u ahaayeen, halkaasi ku naf waayeen. Dadkii lugaha laga jaray xisaab ma laha. Xildhibaanku laftiisa ilaa iyo haddan buu dhaawici marka iyada ah soo gaaray yuu la dahla dhacay, isagoon ogeyn qaraxa isaga sida uu ku dhacay. Weliba argagax weyn ku abuuray Soomaalida oo weliba amni darro laga abuuray xaafadda oo meeshaas keliya mayn. Habeenka meesha la qarxiyey, dhowr habeen kadib haddana maqaaxi lagu caweynayo tualafka in haddana marka sidoo kale haddana la qarxiyey. Marka waxay ahayd marka khalkhal la gelinayay amniga iyo arrinta iyada yay ahayd. Dad badan baa dadkoodii ku waayey, dad badan baa lugahoodii ku waayey, dad badan baa gacmahoodii ku waayey, dad badan baa raganimada xataa ku waayo naqaano. Marka iyadoo arrintaasi ay jirto, Mike Sonko maanta waxa uu sheegay in Uu yaqaano dadkii ka dambeeyey. Marka waxyaabaa isweydiinta mudan waxay tahay marka, sidee buu Mike Sonko ku ogaaday? Ma isaga ayaa ka dambeeyey mise dad kale ayaa ka dambeeyey? Lama garanayo. Laakiin maadaama isaga sheegay uu yidhi annaga waa naqaanaa dadkii ka dambeeyey, dee hadda xildhibaanka waa report gareeyey, warbaahintii buu la hadlay, uu yidhi cadaalad baan u baahannahay, waa in guddoomiyihii hore ee magaalada Nairobi in uu keeno cadeymaha uu hayo iyo dadka uu sheegayo, si dadka iyaga ah cadaalad loo mariyo. Waa sida xildhibaanku laftiisa mataqana afkiisa uu ka cadeeyey. Weliba arrintani wuxuu yidhi saaka markii waaga baryoon arkay waan shoogay buu dhahay, oo suurtagal ma ahaan idhi, waan ku noqday qoraalka mar kalaan akhriyey, haddana waxaa ii caddaatay arrintani uu sheegayo in wax uun ka jiraan. Balse markiiba waxa uu ku orday in uu tago xarunta ugu dhaweeda booliska ee Pangani, halkaasi oo uu ka report gareeyey oo uu ku qoray statementigiisii, kuna dalbanayay in cadaalad uu helo, lasoo qabta Mike Sonko, uu caddeeyay dadkii ka dambeeyey. Waayo markii qof dembi uu galo, haddii adiga aad mataqaana qofka isaga eh aad taqaano, tirahdo anigaa garanayo, dee waxaa loo baahan yahay qofka asaga dambiilaha ah in aad la keenaa maxkamad, in la keenaa booliska, su-aale laga weydiiyo, qofka isaga ah cadaalad in la marsiiyo weeye. Marka qaraxaas isaga ah ma ahayn qarax iska caadiga, qarax iska caadiga mataqaanaa ma ahayn, wuxuu ahaa qarax wax badan kulansaday. Kow, marka u horeyso goob cibaado ah oo dadka ku cibaadeysanayeen oo xilli cishaha ah yuu mataqaanaa yuu dhacay. Laba, dad badan baa meesha ay mataqaanaya ku nafwaayey. Saddex, amni darra ayaan laga sameeyey mataqaanaa xaafadda guud ahaan yaa mataqaanaa yaa jiray. Afar, kala shaki Soomaalida gudaheeda eh yaa mataqaanaa yaa bilowday, oo dad badan baa mataqaanaa yaa saaxiibtinimadoodii halka ayada ku dhamaatay oo yidhi hebel baa ka dambeeyey, hebel baa ka dambeeyey, yaa mataqaanaa yaa ka dhacday, kala carar baa ka dhacay, dad badan baa mataqaanaa saaxiibadood ku waayey. Marka iyadoo waxaasoo dhan oo dhibaato ah ay jirtay, in maanta muxuu ahaa Mike Sonko uu ku hadaaqo aniga ayaa garanayay amaba garanayaba dadkii ka dambeeyey xilliga iyada ee qaraxa isaga ah, waxa ay ku noqotay Soomaalida ku nool xaafadda Islii wax ay qaadan waayeen ee aadna ay ula yaabeen mataqaana ayay noqotay. Balse waynu arki doonaa insha Allah, intaasina loogama harayo oo ilaa iyo cadaalad laga helo dadkii dhammaaday iyo dadkii hadda noolay mataqaana la daala dhacaya xanuunka, ilaa iyo cadaalad ay helaan waa la raadinayaa. Waayo Sonko waxa uu iftiimiyey meel mugdi ah oo meel loo maro lala'aa marka hore iyo hadda mataqana yuu toosh ku ifiyey. Taasna waxay suurtagal ay ka dhigaysaa in dadka iyaga ah, haddii ay jirta sida uu sheegayo, in gacanta lagu soo dhigo amaba mataqana isaga cadaalad la marsiiyo, gacanta lagu soo dhigo. Daawadayaal, waxaa intaas kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan kooban een ku dulmaraynay qaraxii dhowr sano ka hor lala beegsaday xildhibaanka degmada Kamukunji. Intaan barnaamijkan mid ka kulmayno, nabadgelyo.